Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a isbahaysiga TPLF iyo Fano ayaa qayladhaan weyn ka abuuray gebi ahaanba gudaha dalka Etoobiya, iyadoo ciidamada Tigray iyo ciidamada Fano lagu eedeeyay xasuuq ba-an oo ka dhacay gobolka Amxaarada oo loo geystay milatariga dalka Etoobiya inay ka dameeyeen ciidanka Tigray iyo ciidamada Faanada oo si wada jira dagaalka u galay. Milatariga Etoobiya ayaa si weyn ugu jabay 24kii saac ee lasoo dhaafay dagaal ka dhacay gobolka Amxaarada, iyadoo dowladdu ay qayladhaan weyn u dirtay gebi ahaanba shacabka dalka Etoobiya iyo isbahaysigan oo Addis Ababa ay xaqiijisay in lagaga dhawaaqay guud ahaanba dhanka iyo waqooyiga Etoobiya, dagaalkana si wada jira ay u galeen. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya waxaa buux dhaafiyey ciidamada Liyu Booliiska ee deegaanka Oromiya oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu dalbaday inay si deg dega caasimadda usoo galaan. Ciidamadan oo gaadiid cusub wataa laguna wareejiyey teknika iyo dabaabaad ayaa gebi ahaanba isku dayray xarumaha dowladda. Waxaa la sheegay inay Addis Ababa ay si weyn u foolanayso. Jawhar Moxamed ayaa sheegay inay Addis Ababa ay ka dhigi doonaan taariikh lama ilaawaana, suurtagalna ay tahay inay xukunka ay si deg dega kula wareegaan, waa sida uu Jawhar sheegay. Arrinta owgeed ayaana loo dalbaday ciidamo dheeraada oo lasoo geliyo caasimadda dalka Etoobiya. Sidoo kale DDS, waa dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa qoranaysa kumanaan ciidamo ah, iyadoo da'yarta aadka u da'da yar ee 15 jirka ka hooseysa ay dowladdu afduub u qaadanayso gobollada Afdheer, Daawa, Liibaan, Shabeelle, Nogob, Erar ayaa la sheegay inay da'yar aad u tiro badan laga soo afduubay lana geeyey magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Dad badan ayaa baadigoobaya carruurtoodii, iyadoo la arkay kumanaan aad u da'yar oo lagu xareeyay xerada Garab Case iyo xerada Burqod oo ah labada saldhiga ugu waaweyn ee ciidanka deegaanka Soomaalidu uu ku leeyahay Jigjiga iyo degmada Burqod ee gobolka Jarar. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo intii uu soo laabtay markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay ayaa yidhi: Etoobiya xuquuq kama heli karo kamana heli doono inta aynu siyaasad isu haysanno ee ree hebel iyo ree hebel aan isu haysanno. Haddii la rabo, buu yidhi, inaan Etoobiya ka dhex muuqanno, xukunka ugu sarreeya dalka aan qabanno, xuquuqdeennu bannaanka ay timaado, awood aan yeelana la dhayalsan karin, awood aan lagu degdegi karin, awood waxeeda bannaanka layska dhigo, waa inaan Soomaalinimo wax ka sokaysa ayna ku howlgelin, buu yidhi. Laakiin inta laleeyahay bui jife hebel lagu hala qabta jife hebel, waxaa dhab ah, buu yidhi, ama xaqiiqo noqonaysa inayna marnana ayna meel wax lagu qaybsanayo aynaa tegi doonin. Hadalka madaxweynaha ayaa waxa uu ka soo jeediyey ama goobta uu ka hadlayay ay ahayd isbitaal weyn oo loo dhisay ciidanka deegaanka Soomaalida uu kormeeraya madaxweynuhu. Ayuu yidhi: xaalku sida uu yahay ma wanaagsana, Soomaalina uma socoto inay Etoobiya wax la qaybsatee. Weligiin waxaad ku jiraysaan, buu yidhi, guumaysi iyo cagajuglayn iyo kuwo mar kasta ka hooseeya, buu yidhi, xaaladda Etoobiya ay ku sugan tahay. Sidoo kale shacabka gobolka Nogoba ayaa ku dhawaaqay inay xidhiidhka u jareen gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Ime Bari ayaa lagaga dhawaaqay in lala dagaalami doono cid kasta oo deegaanka Soomaalida ka socota oo lugta soo gelisa gobolkaasi. Dhaqan aad u tiro badan oo halkaasi iskugu tegay, waa odayaashe, ayaa ku dhawaaqay inay maleeshiyaad qorayaan la dagaalama dowladda deegaanka Soomaalida, waxayna sheegeen inta xuquuqdoodii bannaanka laga keenayo inuuna maamulku sii shaqayn doonin, waxayna ku wargeliyeen cid kasta oo gobolkaasi ku shaqaysa inay Jigjiga ku laabato, talana ay ugu laabato dowladdii soo dirsatay. Sidoo kale hadday dhanka iyo Soomaaliya aadna, mucaaradka dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeelanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa 2 maalin kadib mar kale dib u furmaya, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu maalinimadii shalay iska diiwaangeliyey magaalada Muqdisho, doorasho qof iyo cod ahana uu u jahaystay meesha mucaaradku ay filayeen inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka laabto dastuurkii afartii cutub ee baarlamaanku ansixiyeen ee xaqiijinayay inuu dalku doorasho qof iyo cod ah galayo. Waxaad moodaa kaaf iyo kala dheer inay tahay mucaaradku meesha ay u durbaantumayaan iyo waddada uu Xasan cagta saaray. Xogaha ayaa sheegaya Xasan inuu ku wargelin doono dalku inuu doorasho aadee, niman yahuud doonta ha ka hadhina, dhankeeda qabsada, haddii kaleeto waxaad falaysaan fala.
Waana midda shacabka Soomaalida rajo la-aanta gelisay iyo Xasan siduu wax ku wada iyo goobta ay doorashadu ka dhacayso dalka oo hubantay la-aan ku jirta. Sidoo kale isla xoghayaha xisbiga Cadaaladda ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi haddii teendho loo laabto cabsi nagama hayso. Odawa, xildhibaan Odawa ayaa yidhi wax cabsi oo nahaysa male, kuwa noogu hanjabaya haddaad wax isku haystaan teendhadii kusoo laabta. Waxaan u sheegayaa buu yidhi xisbigani inuu xisbi adkaada yahay, xildhibaanadiisuna ay ku filan yihiin oo inay yihiin buu yidhi kuwo meel kasta laga soo dooran karo. Sidoo kale gobolka Gedo ayay weli xaaladiisu cakiran tahay. Jubbaland ciidamo kale ayay diyaarinaysaa oo mar kale weerar rogaal celisa ku qaada Beled Xaawo lana wareega. Ciidanka Itoobiya ayayna hadda miciin bideen in ay hub iyo siiyaan iyo taageero ballaadhan. Beesha dowladda Soomaaliya ay gobolka Gada ka wado ololo weyn oo lagu doonayo in maamulkii Jubbaland ay Axmed Madoobe xididada loogu siibo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna kheyray. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan iyo saaxiibkay Gooni oo dhankayga midig taagan. Ee Gooni u soo dhawow, waan usoo laabanaynaa gobolka Gedo, Muqdisho iyo mucaaradkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaladda cakiran ee marba mar ka dambe.
Tigraaga way sii dagaalami doonaan, heshiisna ma imaanayo. Laakiin haddii Oromada meesha ka baxdo, qolada imaadaa laga yaaba in lala heshiiyo, la yidhaha nimankan waa niman wax maamuli jiray, waxna way xeerinaya. Laakiin Abiy soo u imaaday dalka Etoobiya, dhibaato galay, wadamada dariska oo la dagaalay, wuxuu la dagaalay gudaha dalka Etoobiya, dagaalo ka horiyey. Marka ma aaminsanay in haddii maanta Jawaar Maxamed yimaado ama qolo kale Oromo ah, Abiy Axmed oo baxo, ina meeshii ay markaas kasii daraysa mugiye, wax kasoo reynaya ma laha.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa shacabka deegaanka Soomaalida fariin u diray ilaa waqtigii uu kasoo laabtay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Cagjar ayaa yidhi suurtagal ma aha in aan miisaan culus oo siyaasadeed aan ku dhex yeelano gudaha dalka Itoobiya inta durbaanka qabiilka laga tumayo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana noqon doonaa buu yidhi qoomiyad yar oo gebi ahaanba aan la jaan qaadi karin 120-ka milyan ee Itoobiyaanka. Wuxuu yidhi ma jirto qoomiyad ishaysata oon ahayn qoomiyadda Soomaalida. Wuxuu yidhi shir baanu ka qayb galnay, waxaa yimid buri xubno aada u tiro badan, kuwa heer federaal ah, kuwa heer deegaanah iyo xubno siyaasiyiin oo wada madax bannaan. Markay yimaadeen laba isfiirin karta gebi ahaanba ma lahayn, midba midka kale ayuuna eedeynayo, dusha u saarayay inuu dembiile yahay, deegaankiisa uu dembi ka galay. Qoomiyadihii ayaa nagu qoslay, way nagu mahadsadeen, sharafta ayaad naga qaadeen buu yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Marka wuxuu yidhi haddayna dib iskugu noqonin mucaarad iyo muxaafidba miiska wadahadalka ayna imanin oo ayna hal ujeeda ayna Itoobiya ku wajihin ama hal weji ayna ku wajihin iyo hal mowqif, suurtagal ma ah yidhi dalkan in wax lala sii cuno, waxna lala qaybsado, ama hebel shaksi la eedeeyo oo la dhaho hebelbow kursiga adaa ku fadhiya, maxaad xuquuqdii Soomaalida awal. Waxaanu u tagnay buu yidhi intaasoo wax oo kala duwan oo deegaanka Soomaalida uun maaragtay faragelintiisa iyo qorshaha laga leeyahay lagu shirqoolayo oo meesha yaalla.